Caasimadda Hargeysa, ahna guddoomiyaha deegaanka, xubnaha muasaasaha muasasaska Suldaan Sheekh Axmed Macali Ibraahim, culimmada kale, madaxda shirkadaha Telesom Cabdirashiid Baax, mas-uuliyiinta, waalidiinta, ardayda, dhammaantii bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, awalan Ilaah baynu mahadinaynaa. Mar labaadka waxaan hambalyaynayaa ardaydan ubaxan qiimaha badan leh. Dareenkaygu wuu aad u kacsan yahay, farxad weyna ii tahay inaan arko 470 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo oo bartay waxa la barto wixii ugu khayrka badnaa, wixii ugu qiimaha badnaa, wixii ugu fiicnaa oo qowlka Rabbiya subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha wakiilada, magaca waalidiinta muasasadda Aflax, farxad bay ii tahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa waalidiinta qiimaha leh ee hooyooyin iyo aabbayaashaba leh ee ku tabcay, ee daba taagnaa, ee dhaqaalaha siiyey, ee qaarkood laga yaabo inay dayarta yihiin, ee habeenii maalinba garab taagnaa. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, Allah idin barakeeyo. Waan koobayaa runtii, waxaan rabaa inaan dhowr kalmadood tilmaamo. Taa ugu horraysaa waxa weeye, ardayda waxaan kula dardaarmayaa, adeerayaal, qowlka Rabbiga xambaarteen. Waxaan rabaa inaa Ilaahay idinku sugo mas-uuliyadda uu leeyahay, inaad sii kordhisaan, inaad culumta kale diinigaa barataan, inaad ku dhaqataan, inaad ka duwanaataan. Sida Alla u yidhi, miyay siman yihiin kuwa aqoonta le iyo kuwaan aqoonta lahayn? Bulshada aana jahligale inaad ka duwanaataan, inaad qab iyo han yeelataan. Waxaan sidoo kale soo jeedinayaa, si aad la socotaan, bulshada wanaagsan waxay ka timaadaa qoyska wanaagsan. Waxaan ku dardaarmayaa dhallinyarada Qur-aanka baratay inay had iyo goor guursadaan dadka diinta leh la faca ah. Gabadha diinta baratay waxaan rabaa waalidiintu inay siiyaan qof diin leh si loo ilaaliyo qoyska iyo jiritaankiisa iyo horumarkiisa. Intaas waa iga dardaaran. Kelmadda kale waxaan rabaa inaan idhaahdo suldaanka oon saaxiib gaara nahay, uu ii sheekeeyey runtii marxaladihii soo maray 26 sano ka hor markuu furayey mu'asasadda. Qol bilaa albaaba buu ku furay, daasadana wuu ku fadhiisiiyey. Waxaan xasuustaa nin baa igu yidhi, buu yidhi, "Maxaad dhigaysaa Qur-aan, adeer? Xisaab iyo Ingiriisiba ku jirtaa?" Maya. Oo adeer, reer Hargeysanoo maa dhalanoo ma tihid, Ingiriis iyo Qur-aanna dhigi maysidi, sidee baad u guulaysanaysaa baa lagu yidhi. Maantana waad aragtaan. Arrintaasi waxay tahay arrin runtii lagu daydo. Waxay caddaynaysaa laba qodob. Mid waxa weeye qowlka Rabbi iyo khayrka qofku hadduu ku dhaqaaqo in Ilaahay garab taagan yahay. Qodobka labaadna waa kartida iyo performance-ka qofka bini aadmiga ku beeranaya daacadnimadu inuu halkaa iyo guulaha gaadho. Waa u hambalaynayaa suldaanka, aasaasaha mu'asasadda, ahna mufakerka Jaamacadda Qur-aan Kariimka, isaga iyo tiimkiisaba, macallimiinta la shaqeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii ma badinayo, waxaan u rabaa inaan tilmaamo qiimaha qiimuhu Qur-aanku leeyahay iyo shaqadan ay hayaan Suldaan Axmed iyo Aflax iyo muasasooyinka la midka ahi. Waa shaqadii runtii ay qaban lahayd qarankani qaban lahaa. Isagoo sheegay wasiirka diinta awqaaftana ugu mahadnaqaya. Runtii awooddeenaa yar, dakhliga waddankaas ka kooban, tamarteennaa yar, laakiin inta tamarta ah inta aan ogahay wasiirka diinta awqaaftana heegan buu yahay. Rooban maalin lama wada dhisina, maalinba tallaabaynu qaadi doonaa. Ilaah waxaynu ka baryaynaa innagoo shaqadana haysaana ay tahay shaqadii wasaaradda hoos imanaysay oo dowladdu kharashkeeda bixinaysa inu arki doono haddii Laha yidhaahdo. Sidoo kale waxaan isna rabaa inaan halkan ka hambaliyeeyo Cabdikariin Axmed Mooge, guddoomiyaha golaha deegaanka, oo ah ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad aan isugu nimaadna Aflax, mar walba jecel inuu isbarbar taago maxadada Qur-aanka Kariimka iyo maasooyinka, dhiirigeliyo, u yimaado. Anigoo huba mas-uuliyiintaas inay wakhti badan iyo shaqooyin badan u yaalleen, haddana in laydinla farxo oo la karaameeyo oo la weyneeyo oo laydin yimaado qowlka Rabbi runtii waajibna saaran weeye. Annagu ka galo wakiil ahaan, waxaan taariikhda markii koowaad waxaanu samaynay guddida shareecada Islaamka iyo qoyska. May jiri jirin runtii, Ilaahay baa nagu toosiyey. Waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo suurtagal ah, ha noqoto inaanu idin dhiiri gelinno, ha noqoto wixii shuruuciga dhinaciina saabsan, ha noqoto wixii awoodahe aanu xukuumadda Fulinta odhan karno halkaas waxaa loogu daro mid walba waanu barbar taagannahay, waanu dhinac taagannahay, insha Allah bidnillahi kariim. Ugu dambayn, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay in maanta aan raba inaan ka codsado ardayda inay u duceeyaan beledkeenna, ay dalka u duceeyaan, waddankooda jeclaadaan, mas-uuliyiinta u duceeyaan, Ilaahay inuu nagu sugo oo Ilaahay noo fududeeyo xilkan aanu hayno, amnigana aynu ilaashanno. Haddaan amni jirin, dowladnimo iyo qur-aan la baranaya midnama jiro. Sidoo kale waxaan la qabaa wasiirka diinta waqaafta, haddaan cashuurta la bixin dowladnimo jiri mayso. Waxaan amniga iyo nidaamka inoo kala ilaalinayaa waa cashuurta. Inaynu dalkeenna jeclaanno, inaynu la shaqayno dowladaha hoose, inaynu nadaafadda iska wax walba inaanu ilaalino muhiimina weeye. Aad baan uga mahadnaqayaa mu'asasadda, guul baan u rajaynayaa. Waxaa farxad kale ah in maanta halkan jiyaaso laga bixinayo oo weliba lagu soo beegay bishii Shabcaan, oo runtii wakhti bil qaali ah, oo baabuur la bixinayo, oo cimrada la tegayo, oo la dhiirigelinayo qofku si uu qur-aanka u barto. Waa siyaasad aad u wanaagsan, waa hoggaamad wanaagsan, waa ka tarjumaysa suldaanka iyo tiimkiisa. Allah idin guuleeya baanu leenahay, waan la farxaynaa ardayda, waanu barbar taagannahay. Intaasaan ku soo koobaya hadalkayga aad.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.